Waxa uu ahaa safaran sahlanayn oo qaatay 6 maalmo. Socdaalkuna waxa uu isugu jiray jarmaado, caraabo iyo guuro. Waxaana qorshuhu ahaa u kuurgalka xaaladaha kala duwan ee caafimaadka ee deegaanada iyo degmooyinka gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana la kormeeray intii lagu jiray socdaalkani xarumo caafimaad oo tiradoodu dhannayd 45 iyo lix cusbitaal oo ku yaala gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana ballanku ahaa in u kuurgal, qiimeyn, hubin iyo dhiirigelin lagu sameeyo tayada shaqaalaha iyo taabagalnimada shaqada lafdhabarta ah ee dhinaca caafimaadka ay xarumahani u hayaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan goboladaasi.
Gobolka wuxuu leeyahay meelaha caafimaadka ee centreska ah ilaa 48, inta badan ay functional yihiin. Shaqaalaha gobolka ilaa 800 iyo jarjar ayaa shaqaale ka jira gobolka caafimaad.
Qorshe iyo jaangoyn horey loo agaasimay ayuu safarku fulin u ahaa, waxaana hogaanka u hayay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ay weheliyaan dhigiisa gobolka Salal, agaasimaha isbitelka guud ee Boorama, madaxa caafimaadka aasaasiga, maamulka hay-adda WHO ee gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta heer degme wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaana hawsha laga bilaabay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Jirjir oo ah deegaan masaafo dhan 23 kilomitir jihada galbeed kaga beegan Boorama.
Wuxuu qaran dhismaayo qayrkiina dhaafa markuu dhowra ubadkiyo hooyada dhalayse. Bulshayahay dhammaantiin dhugta ereyadaydo.
Intaasi kadib safarkii shaqo ayuu wafdigu horey usii amba qaaday. Quljeed ayaa ahayd xaruntii xigtay ee hawsha ka socota loo kuurgalay. Boon oo iyana masaafo dhan 48 kilomitir jihada waqooyi galbeed kaga beegan Boorama ayuu wafdigu istaagay wakhti ay goorsheegtu ahayd 10-kii iyo barhkii barqanimo. Waxaana xalkaasi ku diyaar ahaa howlwadeenada caafimaadka ee deegaanadaasi, kuwaasi oo warbixin mugla siiyey wafdiga.
Inta badan xanaanadu waxay u shaqeysaa laba qaybood oo qaybta nutritionka iyo qaybta healthiga. Target populationkayguna waa 43,000 degmada Boon.
Xog waraysi kadib, guubaabin iyo tala bixinayay mas-uuliyiintani ku macasalaameeyeen Boon. Waxaana uu wafdigu ku hakaday xarumaha caafimaadka ee ku yaala deegaanada Ceel Baxay iyo Xariirad, iyada oo sidii qorsho u ahaa si qoto dheer loo kormeeray shaqada ka socota, iyada oo markaasi warbixino laga dhagaystay mas-uuliyiinta xarumahaasi caafimaad.
Waa Nimco Axmed Faarax, waxaan ahay team leaderka health facility-ga Ceel Baxay. Guud ahaan degmadu aad bay iskaga fiican tahay, wuxuuna target populationkaygu ka kooban yahay 14,991.
Xarunta caafimaadka ee degmada Xariirad, xarunta adeega ay bixiso waxaa ka mid ah bukaan socodka dadka waaweyn iyo bukaan socodka dadka yaryar, qaybtii daawada lagu bixinayay farmasiga, tallaalkii hooyada iyo dhallaanka qaybtii loogu adeegayay, uureyda qaybtii dhalmada loogu adeegayay iyo qaybtii nafaqooyada oo isku jirta tii dhexe iyo tii hooseba.
Cusbitaalada iyo xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee deegaanada Habaas, Cabduqaadir, Toqoshi, Lowyacaddo, Saylac, Aashacaddo iyo Ceelgaal oo intuba ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal ayaa laga howlgalay, iyada oo hoosta laga xariiqay caqabado jira, fursadaha ku lamaan ee u baahan in laga faa'iidaysto iyo sidoo kale baahiyaha u baahan in wax laga qabto, kuwaasi oo dhammaantood laga soo dheegtay mas-uuliyiintii caafimaadka ee goobahaasi ku sugnaa.
Si aynaanu dhabar jabin dhallaanka iyo hooyada, alla dhowra labadaba.
Safarkan shaqo intaasi kuma eekeyn ee ayaanba ayaan ayaa xigtay. Hawshuna waxay ahayd mid xidhiidh ah oo loo ballamay in gunteeda lasoo taabto. Waxaana intaasi xigtay socdaal isaga gooshay buuralayda gobolka ilaa badda xeeligeeda, degmo ilaa degmo, deegaan ilaa deegaan xiga, kaasi oo lagu soo kormeeray xarumaha caafimaadka oo hoos tega degmada Lughaya oo ay ka mid yihiin Geerisa, Farda Lagu Xidh, Karuura, Garaaca, Osoli, Lughaya, Idaacadays, Haadayta, Cabdigeedi, Hulka, Gargaara iyo Garbadadar. Sida caadiga ah bilow kasta dhammaad ayaa xiga. Safarkana waxa ay maalintii lixaad u ahayd maalin gebagabo, waxaana lagu soo kormeeray in loo kuur galo howlaha shaqo ay bulshada u hayaan howlwadeenada caafimaadka ee ka howlgala xarumaha caafimaadka degmada Baki. Waxaana waxyaabihii indhaha lasoo saaray ka mid ahaa.
Waxaan kusoo dhaweynayaa degmada Baki. Waxaan leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada degmadii Baki. Marka xigay sudu, haddii aan war sugan kaas iyo degmada sida caafimaadka u shaqeeyo, degmadan caafimaadka shaqaalaha ka howlgalaa 111 qof. 111-kaa qof waxaa payroll-ida 23, 33 qof.
Waxa mataqaanaa hay-ada wax ka qaadan jireen inta kale weeyaan. Waxa volunteer kula jooga oo 21 qof shaqaale gaaraya ayaa volunteer igula jooga.
Mahadnaq Eebe kadib, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Maxamed Cabdi Axmed Abwalad, oo safarkaasi soo gunaanaday ayaa ku dheeraaday waxyaabihii uu indhaha soo saaray intii ay kormeerka ku guda jireen.
Kormeerkani 88% waanu soo marnay xarumihii ay wasaaraddu horumarinta caafimaadka ku leedahay gobolka iyo degmooyinka iyo dhammaan magaalooyinka hoos yimaada. Xaaladduna kolley waa nin iyo waagii. Markaas iminkana waxaanu insha Allah dadaal u geli doonaa. Wixii hore soconayana meel fiican bay marayaan, si fiican baana u socdeen. Annaguna inaan halkaa kasii qaadno oo u dadaalo sidii halkaa iyo meel kasii sarreysa loo gaadhsiiyo insha Allah. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay dibaan hoos joognaa inuu Ilaahay nagu asturo oo dadaalkeeda iyo wax ka qabashadeeda anagoo la kaashadana madaxda sarsare ee wasaaradda, in meel kasta oo aan wax kusoo aragnay, aan wixii aanu kusoo aragnay sidaanu wax uga howlgeli karno uga howlgallo. Ujeedkaan u soconayna waxa weeye inaan fulino ahdaaftii iyo qorshayaashii sanadka cusub lagu soo dhigay degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, taasoo ahayd horumarinta adeega caafimaadka, tayeynta iyo kor u qaadista. Sidoo kale waxaan supervisionkan awoodda aada u saaranay tayeynta xogta wasaaradda horumarinta caafimaadka kasoo baxda xarumaha caafimaadka, si aan markaa u qurxino xogta kasoo baxaysa ay noqoto xog dhab ah oo ka turjumaysa adeega goobtaa laga qabanayo. Dhammaan shaqalweynahana waxaan kula dardaarmayaa gobolka Awdal, meel kasta aad joogtaan, inaa u adeegtaan bulshada aynu hayno adeega ee Ilaahay xirfadeeda ina baray, aqoonteeda ina baray.
Si kastaba ha ahaatee, kormeerkan ayaa noqonaya shaqadii ugu baaxadda weyneed ee barbilow u noqota howlaha shaqo ee horyaallay isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, oo xilkaasi loo magacaabay 22-kii bishii koowaad 2024, sidoo kalena la wareegay 30-kii bishii koowaad 2024. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.